بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala, haddii Ilaahayna waafajiyo, aan kelimaad yar ka nidhaahno maalinta aan joogno oo yowmu Carafa la yidhaahdo, Ilaahay agtiisa qiimaha ay ka leedahay, Islaamka agtiisa qiimaha ay ka leedahay, fadaa-isha iyo khayrka iyo nicmada ay xambaarsan tahay, iyo waxa ummadda muslimiinta looga baahanyo, ummadda muslimiinta ay ugu fadhiso. Waxaa ku sugnaa saxiixeynka Muslim iyo Bukhaari labadooda saxiix. Waxaa ku sugnaa saxaabiga la yidhaahdo Daariq, ninka la yidhaahdo Daariq Ibni Shihaab baa wuxuu yidhi: ninbaa inta u yimid Asayid Cumar bnu Alkhadaab, xilligii madaxweynaha islaamka uu ahaabaa nin u yimid yahuudi ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Cumarow, haddii, wuxuu yidhi, annaka yahuud ah ay annaka nagu soo degan laheed aayad kitaabkiina ka mid yahay ay nagu soo degan laheed oo dadka ay u soo degatay annaka ay noqon lahaayeen, maalinta aayaddaasu soo degatay waxaan ka dhigan lahayn ciid, ayuu yidhi. Markaasuu Asayid Cumar bnu Alkhadaab wuxuu ku yidhi: Waa aayadee, buu yidhi, aayaddaasi? Markaasuu wuxuu yidhi ninkii yahuudiga ahaa: Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayadda iyada hadday nagu soo, aayaddu macnaha ay xambaarsan tahay waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Alyowma, maantan, akmaltu, dhammaystiray, lakum, idiin kaamil yeelay, lakum, idinka, diinakum, diinkiinii baan idiin kaamil yeelay, wa atmamtu, waxaan taam yeeloon dhammaystiray, calaykum, korkiina, nicmatii, nicmadaydii baan ku taam yeelay, waradiitu, waan raalli noqday, lakum, idinka, alislaama, islaamkii baan idinkaga raalli noqday, diinan, min diinin, diin ahaan. Waxay xambaarsan tahay aayaddaasi nicmooyin waaweynankii ka batay oo aan wax lasoo koobi kara ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Diinkiinii baan idiin kaamil yeelay, nicmadaydii baan idin korkiina ku taam yeelay, islaamkana inuu diinkiina noqdo ayaan idinkaga raalli noqday. Aayaddaasu marka wuxuu yidhi, annaka yuhuuda hadday noo soo degan laheed maalinta ay soo degatay waxaan ka dhigan lahayn, buu yidhi, ciid baan ka dhigan lahayn. Sidaa ayuu yidhi ninkii yahuudiga ahaa, sida uu sheegay Daariq Ibni Shihaab. Sayid Cumar bnu Lkhadaab oo nin xakiima ahaa, nin aysan gafin ahaa, ayaa wuxuu ku yidhi, isagoo caddaynaya maalintaasu inay ciid u tahay muslimiinta, inay ciid u tahay isagoo caddaynaya, ayuu wuxuu yidhi Cumar bnu Lkhadaab wuxuu yidhi: waxaan aqaanaa, buu yidhi, maalinta aayaddaasu ay soo degatay meeshii ay ku soo degatay iyo nebigu sala allahu calayhi wasalama meeshii uu ku sugnaa aayaddaasu markii ay soo degatay, ayuu yidhi saxaabigaas jaliilka Sayid Cumar bnu Alkhadaab. Marka waxay soo degatay, buu yidhi, maalin jumca oo ciidul usbuucii ahayd, maalin Carafa oo ciidda sanadka, ciidaha sanadka ka mid ah, ciidaha sanadka ka mid ah, iyo iyadoo nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi Carafa uu taagan yahay. Inay ciidaha sanadka ka mid tahay waxaa laga yaabaa ciidaha sanadkay ka mid tahay haddii la yidhaahdo inay dadka qaarkii la yaabaan. Saxaabiga la yidhaahdo Cuqba ibni Caamir radia allahu tacaala canhu iyo wuxuu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi annaka, wuxuu yidhi maalinta Carafo iyo maalinta yowmu naxriga la yidhaahdo.
Iyo maalinta maalmaha ayaamu tashriiq la yidhaahdaahi ciiduna waa annaka ciideennii buu yidhi. Ina yowma carafa wa yowma annaxri wa ayaama atashriiqi, maalinta Carafo iyo maalinta gowrac oo macnaha ciidul adxada la yidhaahdo oo maalinta Carafo ka dambaysa, iyo wa ayaama tashriiqi, hilmawaradka maalmihiisii 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, ciiduna annaka ciideennii weeya buu yidhi. Ahlal islaami, islaamka dadkiisaan khaas yeelaya, dadka muslimiinta waxay u tahay buu yidhi ciid. Wahiya ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi tacaala, sida riwaayaadka qaarkood ay ku darayaan, waa maalmihii cunidda iyo cabidda iyo xuska Ilaahay. Maalin maalmahaas iyo kaho ayaamu tashriiq la yidhaahdaa. Sidaana riwaayada oo saxiixa ah Imaamu Axmed iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa kutubtooda kusoo saareen, kutubtooda ayay kusoo saareen riwaayadaas. Marka nebigu wuxuu ku sheegay yowmu Carafa iyo yowmu naxri iyo ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaami buu yidhi, waa ciideeni haddaan islaamka. Marka maalmaha ciidda ayay ku tirsan tahay. Sayid Cumar bnu Lkhadaab marka wuxuu yidhi, asagoo u caddaynaya yuhuudigii inay maalintaas maalin ciidaba ay muslimiinta u tahay, dhowr ciidooda weliba isku soo aadeen. Kow, ciiddii Carafo, iyo waxaa isku soo aaday buu yidhi ciidul usbuuci iyo makaanka la taagan yaho Carafo ah iyo Nebiyullaahi Maxamed ay kusoo degatay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Maalintaas maalin noola qiimo ayba ma jirta buu yidhi. Sidaa ayuu yidhi. Markaas uu caddeeyey marka maalinta iyadaahi waa maalin qiimaha noocaasa leh, Ilaahay agtiisa sharaftaa ka leh. Culimada qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu leeyahay wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa samadii wadooyinka u saaxiibka ahayd ama burjiyaalka, iyo maalintii la isu yaboohay, iyo maalinta markhaatiga iyo maalinta la xaadirayo. Wuxuu yidhi Abi Hureyra saxaabiga la yidhaahdo iyo Asayid Caliyu bnu Abi Taalibin labaduba, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ku sheegay alyowm almashhuud, maalinta la xaadirayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Ilaa Ilaahay wuu ku dhaartay shayga qiimaha uu leeyahay dartiis buuna Ilaahay shayba hadduu ku dhaarto qiimo iyo sharaf uu leeyahay dartiis buu Ilaahay ugu dhaartaa subxaanahu wa tacaala. Qiimo iyo sharaf iyo qaayo Alla agtiisa uu ka leeyahay buu ugu dhaartaa. Waxaa la yidhaahdaa axadka cadiimka ahina kuma dhaarto ilaa licadiimin, axadka weyne kuma dhaarto shay weyn maahana shay kaleeto. Maalintaas marka Ilaahay wuxuu ku dhaartay samadii oo wadooyinka iyo burjiyaalka u saaxiibka aheyd, maalinta la isu yaboohay oo maalinta qiyaamaha ah, maalinta shaahidka oo maalinta jumcada uu nebigu ku fasiray, iyo maalinta mashhuudka oo la xaadirayo oo ummadii muslimiinta ahi ay Carafo xaadirayaan oo lagu sheegay yowmu Carafa inay taha. Sidaana nebiga ayaa ku fasiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qiimaha ay leedahay darteed baa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhaartay. Maalintaas waxaa la sunneeyaa marka in la soomo dadka ayaku aan ahayn dadka markaas xajka gudanaya aan ahayn, waxaa loo sunneeyaa inay soomaan, oo xadiis uu warinaya saxaabiga jaliilka ah la yidhaahdo Abi Qataada Alxaarith ibni Ribci al Ansaari, Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa wax laga weydiiyey can sawmi yowmi Carafata, maalinta Carafa la yidhaahdo, yowmu Carafa maalintaa la yidhaahdo soomka la soomo, bal Ilaahay rasuulkiisii oo ka waran baa layidhi, qiimaha iyo fadliga uu leeyahay muxuu muslimiinta ugu fadhiyaa? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi yukafiru sanata almaadiyata waalbaaqiya, wuxuu asturayaa soomka maalintaa la soomaahi sanadii macnaha tagtay dembigeedii iyo sanada soo socota dembigeeda ayuu asturayaa. Sanadii tagtay dembigeedii iyo sanada soo socota dembigeeda ayuu asturayaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaafayaa. Waxaa la yidhi sanadii tagtay dembigeedii la garay oo waa dembi hore loo galay oo sidaas asaga markaas asturaadiisa la garay oo waa la dhaafayaaye, sanada soo socotana dembigeedii baa la asturayaa oo qofka laga asturayaa. Macnaheedu waa maxay baa la yidhi?
Waxaa loo wadaa bay yidhaahdeen culimada islaamka agtariyadoodu, waxaa loo wadaa bay yidhaahdeen waa laga xafidayaayo Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta Carafo qofkii sooma Ilaahay sanadii hore dembigii uu galayna wuu ka dhaafayaa oo dhammaatay, sanada soo socotana dembigeedii waa laga xafidayaayo waa laga ilaalinayaayo maxfuud buu noqonayaa biidni illaahi tacaala bibarakati sawmi yowmi Carafa. Maalinta Carafa soomka uu soomay barakadeedii baa Ilaahay dembiga kaga xafidaya. Ilaahay subxaanahu watacaala maalintaas wuxuu ka dhigay maalin aada u qiimo badan. Caaisha binti Abi Bakri, sayidadaas ummahaatulmu'miniinka ka mid aheed, waxay rasuulka ka sheegtay sida Imaamu Muslim iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajah ay ku soo saareen kutubtooda in uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min yowmin akhara min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Maa min yowmin, maalin muusan ahaanin, akhara mid badan, min an yuctiqa allahu subxaanahu watacaala, Ilaahay inuu xoreeyo, fiihi yoomka dhexdiisii, cabdan addoon, min annaari naarta uu ka xoreeyo, min yowmi Carafata. Maalin adduunka soo marta maalinta ugu badan ee addoomma Ilaahay uu xoreynayo, uu naarta ka xoreynayaahi, maalinta ugu xoreynta badani waa maalinta la yidhaahda yowmu Carafa. Sidaa ayuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Riwaayadaasoo saxiix ah oo Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray, Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna ay la soo saareen, Caaisha binti Abi Bakrina laga warinayo. Wuxuu kaleeto ninka la yidhaahda Cabdullaahi bni Camr bni Alcaasi, saxaabiga la yidhaahdaahi, waxaa laga wariyey inuu yidhi inuu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi kaana yaquulu: ina Allaha caza wajalla yubaahi malaa'ikatahu cashiyata Carafata biahli Carafa, yaquulu: unduruu ilaa cibaadii atownii shucthan qubran. Wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, saxaabiga jaliilka ah ee karaaniga rasuulka ahaabaa, wuxuu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa inuu yidhaahdo: ina Allaha casa wajalla, Ilaahay, yubaahii malaa'ikatahu, Ilaahay malaa'igtiisa wuxuu ugu faanayaa, macnaha u sheegayaa oo fadaaisha iyo khayrka ay leeyihiin uu u buunbuuninayaa oo u sheegayaa oo u xayeysiinayaa, cashiyata Carafata, Carafa galabteeda, biahli Carafata, Carafa dadkeediibuu Ilaahay malaa'igtiisa ugu faanaya. In Allaha casa wajalla, Ilaahay, yubaahi malaa'ikatahu, malaa'igtiisa Ilaahay wuxuu ugu faanayaa, cashiyata Carafata, Carafa galabteeda, biahli Carafa, Carafa dadka jooga, banaanka Carafa dadka taagan oo Ilaahay ku baryay. Yaquulu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay oo malaa'igta uu ku leeyahay: unduruu ilaa cibaadii, malaa'igay bal addoommahaygii fiiriya, atownii, way ii yimaadeen, shuchan xaalo ay yihiin kuwa basaasan bay ii yimaadeen, qubran kuwa boor leh xaalo ay yihiin bay ii yimaadeen. Ayagoo basaasan oo boor leh ayay ii yimaadeen, ay soo qaabileen. Marka malaa'igtaydii balarka addoommahaygaas iyo sida ay ii baryayaan iyo siday aniga ii xusayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala marka fadaa'il aan lasoo koobi karin ayuu u yeelay maalintaa iyadaa u yeelay. Wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas, waxaa kaloo laga wariyey inuu yidhi nebigu, riwaayada iyadaahee macnaha riwaaya saxiixa ah weeyo, Ibnu Khuzeyma oo saxiixiisa ku soo saaray riwaayadaas: in Allaha casa wajalla yubaahi malaa'ikatahu cashiyata Carafata biahli Carafa, yaquulu: unduruu ilaa cibaadiya atownii shuchan qubran. Waxaa soo saaray imaamka la yidhaahdo Ibnu Khuzeyma ayaa saxiixiisa ku soo saaray, waa riwaaya saxiixa. Saxaabiga jaliilka ah la yidhaahdo isla Cabdillaahi bni Camr bn Alcaasi waxaa kaloo laga wariyey inuu yidhi: khayru ducaa'in ducaau yowmi Carafa, khayru ducaa'in ducaau yowmi Carafa. Duca midda ugu khayrka badani waa ducada maalinta Carafo, baryo Ilaahay la baryo, baryo sidiisaba Ilaahay la baryo, baryaha ugu khayrka badani waa ducada maalinta Carafo, waa baryaha Ilaahay maalinta Carafo la baryo, waa baryaha iyaka. Marka baryahaas isagaahi waxa weeye ku gaar ma ahan dadka maalintaas Carafo taagan, ku gaar ma ahan dadka maalinta Carafo taagan, ku gaar ma ahan. Baryahaas isagaa ah waxaa loo sunneeyaa Waxaa laga aqbalayaa, waxaa khayriyadaas u sugnaanaysaa cid walba oo Ilaahay barisa subxaanahu watacaala. Adduunka meeshay joogaan ha ka joogeen, kuwa sooman ha ahaadeen, kuwaan soomanayn ha ahaadeen, kuwa Carafo taagan ha ahaadeen, kuwaan Carafo taagnayn ha ahaadeen, waa u siman yahay adduunku dhammaantii. Muslimiintu waxay u siman yihiin baryaha Ilaahay la baryayo maalintaas yowmu Carafa la yidhaahdo. Sababta xadiidka macnaha mafhuum iyo manduuq midna ugama muuqato wax takhsiisahoo ducahaasi inuu ahlul Carafa inuu ku gaar yahay haba yaraatee kama muuqato, kumana jirtaa layidhi. Sidaa darteed ducada iyadahe uu nebigu leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, khayru ducaai ducaau yowmi Carafa, duco waxaa ugu khayr badan adduunka korkiisa lagu ducaysto ducada maalinta Carafa la ducaysto. Oraahda nebigu uu leeyahay muslimiinta adduunka oo dhan bay caam ahaan u taallaa, ama Carafa ha joogeen ama yaysan joogin, ha soomanaadeen ama yaysan soomanaan, muslimiintaba hadday yihiin ducadaas way u wada taallaa. Waxaan kaloo aanan soo sheegin soomka aan soo sheegnay oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi maalinta Carafo soomkeeda markii wax laga weydiiyey, yukafiru sanata almaadiyata waalbaaqiya, soomka isaga ah oo dembigii sanadii tagtay baa lagu dhaafayaa, sanada soo socota dembigeedana waa lagu asturayaayo waa lagu xafidayaa, uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Soomka isaga ah waxaa loo sunneeyaa dadka aan maalintaa Carafo joogin baa loo sunnaynayaa, dadka wuquufka Carafata aan macnaha aan uusan u xasilin baa loo sunnaynayaa, adduunka curifyadiisa kale dadka joogaa loo sunnaynayaa. Sababta aan dadka markaas Carafo taagan ayaka ma loo sunnaynayo. Sababta aan loogu sunnaynayna waxaa weeye nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi xajkiisii qaaliga ahaa ee xajatulwadaaca la dhihi jiray, nebigu ma uusan salawaatullaahi wasalaamu calayhi ma uusan soomanayn. Gabadha la yidhaahdo Umulfadli binti Alxaarith iyo Maymuuna binti Alxaarith labaduba riwaayaadka Imaamulbukhaari saxiixiisa uu ku soo saaray waxay warinayaan nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi maalintii Carafo u taagnaa in dadku ay isku qabteen nebigu waa sooman yahay iyo ma soomana, inay markaas u dhiibeen labadooda mid walba waan u dhiibay bay tidhi. Way wada dhasheen, wayna joogeen, Carafana way taagnaayeene, go-aankay wada lahaayeen. Marka sidaas ayay culimada agtariyadoodu yidhahdeen, go-aankay wada lahaayeen. Weel caana ku jiraan, weelka magaciisii wuxuu doonaba ha ahaadee, weel caana ay ku jiraan ayay u direen nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, wa huwa waaqifun bicarafa, isagoo Carafo taagan ayay u yidhaahdeen. Qof saxaabada ka mida intay u dhiibeena la yidhi nebiga u gee. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi weelkii caanaha ay ku jireen isaga oo Carafo taagan oo hashiisii korkeeda saaran oo dadku u wada jeedaan ayuu caanihii cabay nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sababtuu u cabana waxay ahayd inuu u caddeeyo, iyadoo dadkao dhan u wada jeedaan, inuu u caddeeyo nebigu saxaabada u caddeeyo inuusan soomanayn. Ile nebigu isagaa wuxuu yidhi, khuduu cannii manaasikakum, acmaashiina aniga iga qaatuu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh, acmaashiina aniga iga qaata. Marka acmaasha ay ka qaadanayaan inay ka mid noqoto maalintaas qofka Carafo taagan, qoraxda iyo milicda kulaylka badan taagan, digriga tirada badan laga rabo min zawaali shamsi ilaa quruubi shamsi, qoraxdu cirka kale barkiisa markay ka zuusho iyo markay ka dhacdo inta u dhaxaysa laga rabo inuu qoraxda taagnaado, haddana laga rabo inuu Ilaahay xuso, laga rabo sunnadu sidaa ay tahay inuu Ilaahay xuso oo maantao dhan dikrigaa u wado, uu baryaha Ilaahay u wado, uu oohinta wado, oo Ilaahay subxaanahu watacaala bahalkii ahaa baryihiisa uusan afka ka qaadin laga rabo. Waxay culammada islaamku yidhaahdeen sababta nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyhi soomkaa uga tegay waxay ahayd litashriici, oo inuu ummadda u sharciyeeyo oo ogeysiiyo maalintaas qofkaasi dikriga tirada badan laga rabaahay si uusan dikriga iyo wixii laga rabo khayraadka ahaa uga daciifin, si uusan khayrka uga tabar darnaan, si aysan qoraxda iyo soomka iyo dikrigu iskugu celin, in markaas la yidhaahdo waxaad u fasaxan tahay oo adiga kuu fadli badan, ilaa waxa fadliga badan la rabaahe, waxaa adiga kuu fadli badan inaadan soomin baa kuu fadli badan. Sidaa in la yidhaahdo Ayaa markaas nebigu sidaa u yeelay bay yidhahdeen, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi maadaama uusan soomin maalintaa iyada uusan soomin, haddana qofkii macnaha waaqifun bicarafata ahaa dikrigii uu ka daciifayo, ka tabardaraanayo, waxaa la sunneeyaa qofka waaqifun bicarafata ahi inuusan markaas soomin baa la sunnaynayaa. Laakiin dadka daafaha caalamka oo kale jooga intooda kaleeto waxaa loo sunnaynayaa inay soomaan baa loo sunnaynayaa maalinta iyada ah. Waa maalinta fadligaa leh oo xaaladeeda la gaarsiiyey. Waxay lagu dhaafayaa oo lagu asturayaa sanadii soo tagtay dembigeedii iyo sanada soo socota dembigeedii baa lagu asturayaa oo Ilaahay uu ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Idan sidaa darteed waxaa la rabaa dadka muslimiinta ahi inay ka wada faa'iideystaan ayaa la rabaa, inay ka wada faa'iideystaan maalintaa qiimahaa leh oo qofna aysan ku dhaafin 12 saacadood iyo wax la mida oo lagu dhaafayo 360 lagu daray 360 waa 720. 720 maalmood dembigoodii hal maalinahoo lagu dhaafayaahi inaysan qofna ciyaar ciyaar ku seegin, inaysan qofna aysan maalkii ahaa aysan fududaysi aysan ku seegin, inaan dembi dhaafkaasi qofna uusan sahlanin ayaan markaas muslimiinta dhan iskugu khayr miiraynaa. Waxaan kaleeto oo markaas aan muslimiinta dhan aan markaas ugu baaqaynaa oon isugu khayr miiraynaa maalintaas ducadeeda in laga wada faa'iideysto. Qof walbaahi ijaabada maalintaa ku jirtaahi maalin ay ku jirto oon maalinta Carafo aan ahayn oo adduunka korkiisa ma saarna. Maalintaa ijaabada ku jirtahay waa fuyuudaad iyo khayr iyo nicmo iska socota iyada dhani. Qof walbaahi naftiisa ha kaga faa'iideysto, awlaadiisa iyo ahalkiisa ha kaga faa'iideeyo, muslimiinta oo dhanna ha kaga faa'iideeyo. Iyadoo dadka ducadu aysan ku khaas ahayn dadka Carafo taagan, haddana dadka Carafo taagan waxaa sii saaran xil gooniya oo ah inay muslimiinta, gaar ahaan muslimiinta sanadkan jooga oo dhibaatada la ogyahay adduunka korkiisa ay ku haysato, gaaladu waxay ku samaynayaan cid walba ay arkayso, gaaladu laynta iyo gumaysiga iyo bahdilka ay ku samaynayaan cid walba ay arkayso, qof walbaahi ha kaga faa'iideeyo, qof walbaa ha uga faa'iideeyo muslimiinta Ilaah barigiisaas. Ducada yuusan asagu isku khaas yeelin, asaga iyo reerkiisa kaliya yuusan ku khaas yeelin, asaga iyo caruurtiisa kaliya yuusan ku khaas yeelin, guud ahaan muslimiinta ha ugu duceeyo si uu u helo sidii nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu sheegay: qofkii muslim walaalkiis muslima asagoo ka maqan u duceeya, waxaa malaa'igtu waxay ku leeyihiin aamiin walaka bimithlin, Allaha kaa aqbalo, adigana intoo kaleeto ayaad leedaho, intoo kale Allaha ku siiyo. Marka qofkii waxa weeye wuxuu isku darsanayaa malaa'igtii oo mujaabu dacwo ah oo u aamiininayaan ducadiisa aamiininayaan, ayadoo ijaabada loo ballan qaaday mar haddii uu walaalkiis ka maqan uu u duceeyey. Hal walaala haddii uu u duceeya ijaabada loo ballan qaaday, malaa'igtuna u aamiininayaane, guud ahaan muslimiinta dhan hadduu u duceeyo, guud ahaan buu muslimiintii oo dhan u duceeyey, ijaabadu way kaga sii dhowaansho badan tahay, markaas qabuulku wuu kaga sii dhowaansho badan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisana wuu kasii heli og yahay. Waxaan marka isugu baaqaynaa, aan markaas isu dardaarmaynaa, qof walbaahi muslimiinta inuu uga faa'iideeyo ducada maalinta uu ducaynayo meel kastoo adduunka uu ka joogo, gaar ahaan dadka Carafo taagan. Waxay muslimiinta maantay ha uga faa'iideeyeen maanta fursadda ay haystaan, maanta ha uga faa'iideeyeen muslimiinta, ha uga faa'iideeyeen markay naftooda iyo ahalkooda iyo awlaadooda markay uga faa'iideystaan, guud ahaan muslimiinta ha uga faa'iideeyeen, kuwa dhibaatadu haysato iyo si gaar ay u haysato iyo kuwa aysan si gaara u haysan intaba muslimiinta dhan ha uga faa'iideeyeen, ha laga faa'iideysto. Waxaan ku baaqaynaa qofna inaysan maalintan iyadaah ciyaar aanay ku seegin. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.